Ka haynin miyaan isagoo hubaala.
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaaya sheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkayna dhegaysto idil ahaantiinba, kusoo dhowaada qodobada ugu door koran warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Ciidamo ka amar qaata madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo xabsiga dhigay wariye Cumar Muxidiin oo ka tirsan warbaahinta Hiiraan Weyn. Hooyo Soomaaliyeed oo ku sugan Beledweyne oo madaxweyne Farmaajo ka dalbatay inay hesho wiilkeeda oo tababar lagu qaaday waddanka Eritrea. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka oo si adag kaga hadlay walaaca waalidiin Soomaalida ay qabaan dhalinyaro ee dowladda u qaaday waddanka Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo faray hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir sugidda amniga xilliyada doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo xubnaha beesha caalamka oo ka hadlay xaaladda doorashooyinka dalka. Akhbaraadka dibadda waxaad ku dhagaysan doontaan Joe Biden oo si rasmi ah u noqday madaxweynaha waddanka Mareykanka kadib markii goor dhaweed loo dhaariyay xilkaasi.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaynu sugotinaynaa Arbaco halkaynu soo dhaweyneyno Khamiis, waa 20-ka bisha koowaad ee Janaayo ee sanada 2021-ka. Waxaadna kusoo dhawaataan warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan oo caawa idiinsi ambaqaad Yaasiin Cali Axmed. Waxaan ku hormarayaa ciidamo ka amar qaatay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali waa markaasi Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxay maanta xabsiga dhigeen wariye Cumar Muxiidiin Cumar oo ka tirsan warbaahinta Hiiraanweyn xarunteeda Beledweyne. Cumar Muxiidiin Cumar waxa uu ka tirsan yahay warbaahinta Hiiraanweyn. Ciidamada ammaanka Beledweyne ayaana xabsiga dhigay duhurnimadii maanta. Ciidamo ka amar qaatay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa markaasi ka kaxaystay xarunta idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Waa markaasi xubno ka tirsan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo la hadlay Hiiraan Weyn waxa ay sheegeen inay u xireen markaasi wariye Cumar Muxiidiin amaba eedeymaha ay u jeedeen ay tahay in uu markaasi Facebookiisa oo markaasi qoraallo ku daabacay. Dhinaca kale, wariye Cumar Muxiidiin Cumar ayaa iska fogeeyey eedeymaha ay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle u soo jeediyeen. Qaar ka mid ah ururada suxufiyiinta ayaa cambaareeyay xarigga wariye Cumar Muxiidiin Cumar loogu geystay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana ka mid ah ururka suxufiyiinta Nosage. Waxa ay markaasi qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen inay ka xun yihiin xarigga wariye Cumar Muxiidiin Cumar loogu geystay Beledweyne. Waxa ay sheegeen amaba markaasi maamul goboleedka Hirshabelle ka dalbadeen sii deynta Cumar Muxiidiin Cumar oo saacado u xiran markaasi ku xiran Beledweyne. FESOJ waxa ay dadaalo ku bixinaysaa sii deynta wariye Cumar Muxiidiin Cumar. Waan ka xunnahay in maamulka Hiiraan uu markaasi uu ku dhaqaaqay xarigga wariyaha oo markaasi ay sheegeen in uu yahay mid sharciga baalmarsan.
Dhinaca kale, midowda murashaxiinta oo taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in ay ka jawaabto markaasi amaba ay markaasi dhageysato hadallada kasoo yeeraya waalidiinta Soomaaliyeed ee ku aadan caruur ay dowladda Soomaaliya tababar ugu qaaday wadanka Eritrea. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramay.
Afhayeenka midowda musharaxiinta ee madaxweynaha Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa waxa uu sheegay inay ka walaacsan yihiin cabashada waalidiin Soomaaliyeed oo carruurtooda tababar loogu qaaday dalka Eritrea, balse nolol iyo geeri ay ku laayihiin. Shir jaraa'id oo warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku sheegay inay arkayeen waalidiin fara badan oo carruurtooda la geeyey dalka Eritrea, balse ay ka walwalsan yihiin in laga qaybgeliyay dagaalka TPLF ee waqooyiga dalka Itoobiya. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa intaas uu ku daray inay ka digayaan in la siyaasadeeyo waalidiinta qaba walaacan oo aysan weli arkin, isagoona madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay inuu si cad u faahfaahiyo halka ay jiraan dhalinyaradaasi. Dowladda Soomaaliya ayaana maalin kahor waxay beenisay wararka sheegaya in dhalinyaro fara badan oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea ay ka qayb galeen dagaalka ka dhanka kooxda TPLF ee ka dagaalamaysa gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya.
Arrinta dhalinyarada tababarka ugu maqan dibadda oo ay ka taagan tahay calaacalka iyo hooyooyinka iyo waalidiinta runtii qaylinaya, barooranaya dhibaatada runtii ay soo food saartay. Arrintaasi baa si gaara maanta aan rabnaa in shirkan jaraa'id runtii aan ugaga hadlo. Waxaa runtii kulankaa shalay nagala qayb galay haween Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah oo noogu yimi inay runtii nala qaybsadaan xaaladda dadkaasi iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed arrintaas runtii uu ka bixiyey. Waxaanu leenahay arrintani arrin fudud ma aha, arrin sahlan ma aha. Waxaa la sheegaya waxa weeye tiro aada u badan oo dhallinyaradaasa oo waalidkooda runtii ay ka warla yihiin ama aanay wax wara haba yaraatee ka haynin muddo dheer. Waxaa mudan inaan xusno dadkaasi runtii inay idaacadaha ka hadlayaan, inay social mediaha ka hadlayaan, inay qaarkood isu soo baxyo ay runtii gobollada dalka ay ka qabanayaan. Arrinkaasi waxaan anagu aaminsannahay arrin la yaraysan karo oo dowladdu ay odhan karto waa arrin siyaasadeed. Dareenka xanuunka leh ee runtii ay ku dheehan tahay murugadu in laga dhigo waalidiintaasi inay yihiin dad dareenkooda la adeegsanayo oo siyaasad loo adeegsanayo, aad baan uga xunnahay. Waxaanu sharaf iyo karaamo iyo ciisi u haynaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo had iyo habeen u taagan difaaca dalka iyo nabadeynta iyo xasilinta dalka. Wax la siyaasadayn kara ma aha, laakiin waxaa la yaab leh arrinta ku saabsan tababarka ciidamada waa arrin ku salaysan sharciga dalka, heshiisyo in lala galo dowladaha tababarka runtii inoo fidinaya. Waa arrimo aan qarsoonayn oo aynu ognahay dalalka qaarkood markay tababarka u baxayaan iyo markay ciidamadaasi ka soo noqonayaan in idaacadaha iyo tiifiyada laga sheego. Arrinta la yaab kale waxa weeye dhalinyarta faraha badan ee la leeyahay waxaa la geeyey dalka Eritrea, oo wasiirku markii la waraystay ee wariyuhu uu weydiiyey inay jirto tababar inay ugu maqan yihiin dhalinyar Soomaaliyeed dalka Eritrea, uu ka jawaabi waayey oo uu ka meeraystay. Waxaan aaminsannahay arrintaasi waxay shaki iyo mugdi badan gelisay oo ay ku abuurtay waalidkii cabanayay, maadaama ilaa hadda aanay garanaynin dhallinyaradooda meeshay ku tababaranayaan iyo meesha ay joogaan iyo xaaladooda halka ku sugan tahay. Waxaa kaloo soo baxay wararka sheegaya in dhallinyarada qaarkood ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen dagaallo aan dalka Soomaaliya gudahooda ka dhicin oo loo adeegsaday arrimo siyaasadeed oo kale. Arrintaasi waxaanu qabnaa waxaa looga baahan yahay dowladdu inay caddaymo cadcad ay dadka ay u keento oo ay gaadhsiiso. Kuma filla in laga dhigo arrintaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir waxa uu faray sugidda amniga xilliyada doorashooyinka. Waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdir ayaa faahfaahinaya.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa kulan la qaatay hay-adaha amniga maamulka gobolka Banaadir, isagoona faray in la dardargeliyo sugitaanka amniga guud ee dalka xilliyada muhiimka ah ee dalka ku jiro arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka dhageystay hay-adaha ammaanka maamulka gobolka Banaadir warbixin ku saabsan xaaladda guud ee amniga iyo halka ay marayaan howlaha Lagu xasilinayo dalka. Kulanka intuu socday waxaa loogu baaqay shacabka caasimadda in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah, si dhowna ula socdaan ama si dhow ula soo xiriiraan hay-adaha ammaanka haddii ay dareemaan khataro, maadaama xilligan uu dalka ku jiro doorasho, cadowga ummadda Soomaaliyeedna uu doonayo inuu dhibaato uu ka gaarsiiyo, sida warbixinta lagu sheegay. Injineer Roble ayaa waxa uu si gaara ula dardaarmay hay-adaha amniga inay adkeeyaan wada shaqaynta dhanka amniga oo ay la leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, taas oo ah mid muhiim ah una qorshaysan xasiloonida dalka iyo sidoo kale xilliga doorashooyinka.
Maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu kulan gaar ah oo ku saabsanaa amniga guud ee dalka, gaar ahaan xilligan muhimka ah ee dalku uu isku diyaarinayo doorashada, uu la yeeshay hay-adaha dowladda ee qaabilsan amniga, wasaaradaha iyo talisyada iyo maamulka ahaan dadka ku nool caasimadda Muqdisho, in ay feejignaantooda iyo muxuu ahaa dareenkooda ku aadan dhagarta cadowga ay kor u qaadaan. Waa ogtihiin maalmihii dambe falalka argixisadu ay isku dayeysay in ay
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdire oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Maalmihii dambe waxaa soo badanayay walaac ay qabaan waalidiin Soomaaliyeed oo ku aadan dhalinyaro ay dowladda Soomaaliya u qaaday waddanka Eritrea oo lagu sheegay in lagu soo tababarayo. Maamo Muumine Maxamed oo ka mid ah hooyooyinka ku nool magaalada Beledweyne oo soo booqatay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ka dalbatay inay hesho wiilkeeda oo markaasi ay sheegtay in tababar lagu qaaday waddanka Eritrea. Waxay sheegtay inay ka walacsan tahay xaaladda wiilkeeda oo ay sheegtay inay ugu dambeysay wadahadal markaasi iyagoo wada xiriiray xilli uu ka baxayay garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxay sheegtay in aysan maqal amaba markaasi ay arag wiilkeeda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayay ka dalbatay in uu meel ku sheego nolol ama geeri wiilkeeda oo ay sheegtay in tababar lagu qaaday waddanka Eritrea. Iyadoo la hadlaysay warbaahinta Hiiraanweynna waxay tiri:
Wiilkaygii 8 bilood uu maqan yahay. Wiilkaygii nolol iyo geerina ma haayo, inuu dhintay iyo nool yahay warka ma haayo. Maalinkii la qaada ay ugu dambeyd hadalkiisa Xamar, maalinkii laga qaada ay ugu dambeyd. Madaxweynaha Farmaajo waxaan ka codsana wiilkaygii hadduu dhimayo hadduu nool yahay inuu ii keeno. Asaa iga qaaday, dalkiisa iyo dadkiisa uu daafacaya, uu soo tababaran uu yiri. Markii hore wuxuu yiri Qadaraa loo qaada, waxaanan maqlay in Aladariya loo qaaday oo Amxaare afka loo galshay ee ilmihii baaba eenaa maqlay. Hadduu dhintana Ilaaha ku aqaana, Ilaaha shalay isiiye. Hadduu nool yahana Ilaaha ku aqaana, laba kooraba Ilaaha ku aqaana. Ilaahay waxaan soo marin ku dhici maa, laakiin codsi waxaan ka codsana hadduu dhintay iyo hadduu nool yahaba Farmaajo waday, asaa meesha keeyay, asaa maanta Soomaaliya asaa u madaxa. Wiilkayga hadduu dhintay hadduu nool yahaba Farmaajo inuu i keeno aan ka codsanayo. Hadduu nin ahlu tawxiid yahay Farmaajo, wiilkayga hadduu dhintay hadduu nool yahaba ha ii keeno. Asaa iga waday. Maalinkii Xamar laga qaado hadalkiisa wiilkayga iigu dambeysay wuxuu yiri: "Hooyo, 6 bilood tababaraa naloo soo xiray, Qadaraa naloo qaaday," uu yiri. Waxaa dhacday in la qaltay oo Aladiriya loo qaaday, waxaana la yidhi Amxaara afka loo kalshay. Run inay tahay inay been tahay taas Ilaaha yaqaan, aniga ma aqaan. Laakiin waxaa caddayn meeshaan ka ah 8 bilood uu wiilkaygii maqan yahay, inuu dhintay inuu nool yahay warka mahaya. Farmaajo asaa madax maanta ah Soomaaliya, asaa madax u ah. Wiilkii waa dhintayna waa aqaan, waa nool yahna waa aqaan. Ma dhiman ma dhihi kari, inuu dhintay ma dhiman ma dhihi kari. Waxa waa Ilaaha keenay, waana dhimo karyaa. Ilaa looxuu dhintay qof dhihi karta male, laakiin hadduu dhintay waa dhintay inuu yidhaaho, hadduu nool yahay dhint, hadduu dhintana wax ka jeclaalaha meydkiisa inuu ii keena, anaa askana oo jinaaso loogu dukana wadankiisa. Shalay waxaa loo qaaday dalkiisa iyo dadkiisa uu daafacaya. Waa soo wacyi, wuxuu yidhi: "Hooyo, waa lala qaada, Qadaraana loola qaada, 6 biloodaa tababar loloo soo xidha, insha Allah waana isku imaanaynaa, dalkayga iyo dadkayga usoo tababaran," uu yidhi. Waxa dhacday ilmihii ina Etoobiya loo qaaday, haddana waxaaba laleeyahay waaba ladeenba, eber waa xabo kama noolaa laleeyahay. Dadna waa been u leeyahay, run ah maaqa, been ah maaqa. Farmaajo ani waxaan ka codsana oo dowladda ka codsana oo Farmaajo ka codsana.
Iyadoo ay taagan tahay walaaca waalidiinta, waxaa xusid mudan in maalin ka hor wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube oo la hadlayay telefishinka dowladda waxa uu sheegay in waxba kama jiraan ay tahay walaaca amaba sidoo kale ee wararka baraha bulshada laisla dhexmaraya ee sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ciidamo markaasi u dirtay dagaalkii u dhexeeyey Eritrea sidoo kale dowladda waddanka Etoobiya. Markana Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya kulan kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada caasimada ee Muqdisho, ayaa waxa uu kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa galabta hoygiisa ku booqday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana ay labada mas-uul si gaar ah uga wada hadleen xaaladda maamulka Hirshabelle iyo arrimaha doorashooyinka dalka dhowaan la filayay inuu ka dhacaan. Maamulka Hirshabelle ee hogaamiye Cali Guudlaawe Xuseen ayaa markaasi dhowaanahan waxa uu kulamo gaargaar ah la yeelanayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale madaxda mucaaradka. Markan haddii aynu aadno magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu kulan looga hadlayay xalulidda arrimaha doorashooyinka la qaatay wafdi ka tirsan beesha caalamka uu ugu horreeyay ergey gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan kula qaatay hab maqal iyo muuqaal ah wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wakiilada Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo safiirada dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Sweden, Itoobiya iyo danjirayaal kale. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu sheegay in kulankan looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha muhiimadda u leh xaaladda hadda lagu jiro, gaar ahaan ammaanka iyo doorashooyinka. Mas-uuliyiintu waxay isla soo qaadeen sida ay ahmiyadda weyn u leedahay in wadahadal lagu dhameeyo ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka, taas oo ah xalka ugu habboon ee looga gudbi karo wakhtigan kala guurka ah. Khilaaf xoogan ayaa weli ka taagan qabsoomidda doorashada dalka ka dhacaysa, waxaana maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diidaan qaabka ay dowladda federaalka u wajahayso doorashada, iyadoona xusid mudan tahay in musharaxiinta ay ka digeen qabashada doorasho ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland.
Halka warkaasi baynu si toos idinkaga imaanaya warbaahinta Hiiraanweyn, bal markan ah u diyaargarooba dhegeysiga akhbaaraadka caalamka. Joe Biden ayaa si rasmi ah u noqday madaxweynihii 46aad ee wadanka Mareykanka kadib daqiiqado kahor oo loo dhaariyay xilkaasi. Xaflad ay kasoo qayb galeen dad aada u kooban islamarkaana ka dhacday xarunta Capitolka ee Mr Joe Biden ayaa markaasi uu kula wareegay xilka madaxtinimo ee dalka Mareykanka. Waxaa sidoo kale xilka madaxweyne ku-xigeenka loo dhaariyay Kamala Harris oo ah haweeneydii ugu horreysay ee abid jegadaasi loo dhiibay, sidoo kalena ah madow. Joe Biden ayaa ninka la markaas tartan adag waxa uu la galay Donald Trump, madaxweynihii hore dalka Mareykanka, waxaana uu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladii Barack Obama 8dii sano ee uu hogaanka Mareykanka leelinayay. Waxaa sidaasi markaasi tartanka xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Mareykanka ku guuleystay Joe Biden, kaasi oo Donald Trump uga guuleystay doorashada, waxaana uu noqday madaxweynihii 46aad ee dalka Mareykanka. Sida ay sheegayaan taageerayaashiisa, waxa uu muddo toddobaad markaasi tobanaan sano ah kasoo shaqeynayay siyaasadda arrimaha dibadda, waana markaasi nin aftahan ah oo markaasi wax badan ka bedeli kara siyaasadda khilafsan ee sanadihii dambe dalka Mareykanka lagu arkayay. Dadka caadiga waxaa lagu tilmaamaa nin markaasi ku wanaagsan ee markaasi dhinaca diblomaasiyiinta oo dowladaha caalamka ay isku dhaafeen. Dhegeystayaal, guud ahaan waa nageynta warkii habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa idiin warramay Yaasiin Cali Axmed Kaafi Cismaan Makarana uu farsameynaya. Cidda uu isago wararkeen waxay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ee ku sundan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysi ka hela jaanqaadka warkeena. Warkan kiisa xiga waa dhammaanteen leh sidaas iyo amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan Barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.